Degdeg: Wasaaradda ugu muhiimsan dowladda federaalka oo maanta bilaa wasiir ah iyo xog cusub oo ka soo baxaysa halka uu aaday wasiirkii wasaaraddaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa noqotay wasaaraddii labaad oo ka mid ah wasaaradaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka oo aan maanta lahayn wasiir, kadib markii uu is casilay Wasiir Abshir Huurse. Sidoo kale waxaa horey wasiir la'aan u noqotay Wasaaradda Amniga oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka, kadib safiirka dalka Qatar oo loo magacaabay wasiirkii wasaaraddaas. Wasaaradahan oo muhiim u ah dowladnimada ayaa la filayaa in dhowaan xubnaha xilka ku fadhinaya uu soo magacaabo Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ra'iisul wasaaraha uu qorsheynayo isku shaandhayn ballaaran oo xukuumadda ah, waana midda keentay in wasaaradaha qaar muddo ay haysato bilaa wasiir. Dhowaan ayayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag ula hadlay golaha wasiirada, isagoo suluug ka muujiyey kaalintooda arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, si gaar ah isku dul istaagay arrimaha dastuurka oon weli sida uu rabay loo dhaqaajin. Sidoo horey u baahisay madaxtooyadu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas wuxuu golaha wasiirada kala doorsiiyey inay meel mariyaan qorshihiisa siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka iyo inay banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Xasan oo aad uga careysanaa wasiirada xukuumadda ee aan waxba ka ogeyn xildhibaanada ku matala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysta siiyey. Si kastaba, buuxinta labada wasaaradood ee muhiimka ah ayaa lala sugayaa isku shaandhayn ballaaran oo dhowaan ra'iisul wasaaruhu ku sameyn doono xukuumadda, taas oo galaafan doonta xubno aan weli wax ka ogeyn qorshaha uu wato Xasan Sheekh.